Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xadhigga ka jaray waddo isku xidhi doonta qaar ka mid a xarumaha laamaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda xarunta laanta baanka dhexe ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, kuwa gobolka, saraakiisha ciidamada iyo madax dhaqameed. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Intii aanu waxqabadkan ku jirnay sanadkan iminkayna dhaafay, insha Allahu tacaalaa waxaan soo bandhigi doonaa maalin dhow oo wixii qabsoomay aanu keeni doono insha Allah. Waddooyin badan baa qabsoomay, macadaadka qalabkan fududaynaya ayaa qaarkood naga dhinaayeen, aanu dhammaystirnay iyagoo isku dhan waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu si dhaqsaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, waanu sii wadno ilaa berrina waanu dhagax dhigi doonaa waddo cusub waanu bilaabayno insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha, haddaanu annaguna samayno laamiga idinkuna aa gubtaan, dee waa tacab khasaar, waa foosta hoosta ka daloosha. Qofkii buuqaya haddaa iska buuqo, laakiin laamiga gubiddaa ka daayo. Haddaan marna dhisno marna gubno, dee inagu khasaaruhu inaguma nagu dhacaya. Arrintan waxaan leenahay ha looga digo daayarta.
Gaabo oo horumar ballaadhan ka socday, oo aan ahayn kii koowaad, oo aan ahayn kii labaad, oo aan ahayn kii u dambeeyey, oo soo jiray ilaa iyo intii golaha deegaanka ee cusbaaba hore wou socdeen oo rogcadaabaa fadhiyey, halkii un baan kasii amba qaadnay. Kuwan iyo kuwo kaloo la midabana gacanta ayaan ku haynay. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan maantana xadhig ka jarno, cabaar ka bacdina mid kale weliba dhagax dhigi doono. Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada reer Ceergaabo sida wanaagsan ee wacan ay noogala qayb qaataan horumarka degmada, hadday tahay qaybta nadaafadda.
Waxaynu halkan ka bilaaban doonnaa furitaanka xarika jarkii waddada laamiga ah ee kulmisa dhammaan wasaaradaha dawladda, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay bangiga, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, dawladda hoose. Waddadaasoo aanu bilowgeedii horena aanu ka sheekaynay, maantana Ilaahay mahaddii maraysa inaannu xadhiggii ka goyno maanta si loo isticmaalo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta xadhigga ka jarro.
Waddadaas oo labadaa laamina kulminaysa, halkan dhexena maraysa maxkamadihii iyo bangigii, maaliyaddii, dawladdii hoose, jeelkii, intaasoo dhan kulminaysa bay ahayd. Waa waddo runtii loo baahnaa.
Furitaanka waddadan laamaha dawladda hormarta ay dawladda hoose hirgelisay waa waxqabadkii sanadka 2022. Bilow fiican baanu ku bilowday. Qorshayaal kalena way jiraan, waddooyin kale oo magaalada laga hirgelin doono.
Horumarkaas oo aada u ballaadhan sanadka 2022-ka waxaa noo qorshaysnaa waddooyin badan oo ay badhna noo qabsoomeen, qaarna weli noo hadhsan yahay. Insha Allah meelo badanoo loo baahan yahay iyo waddooyinkaas marayaan, waana horumar ballaadhan oo usoo kordhay gobolka Sanaag iyo bulshada reer Ceergaaboba. Bulshada reer Ceergaabona waxaan leeyahay dalkeenu wuxuu socdaa horumar, inaynu tallaabsanaa baynu doonaynaa. Maadaamaaynu rabno inaynu horumar ku tallaabsanno, in xaafadaha iyo degmooyinka Ceergaabo ay iska ururshaan contribution ay kaga qayb galaan horumarka socda.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay.
Waxaan si gaara u salaamayaa maayirka iyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo wax la yaab leh saaka dadka soo hordhigay, awal la soconayay. Aad baan u hambalyeerayaa, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Waddo wanaagsan baa la qabto, waa wasaaraddii baankii iyo maxkamaddii, xeer ilaalintii, dawladdii hoose oo dhabarka ku haysa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay qurux usoo kordhisay iyo bilic usoo kordhisay, waayo waxaanu garanaynaa marka bileysku gurmanayo meesha waddada iyo meesha kale waxa uu iminka Ceergaab inteeda badan waxaanu marnaa wadda laami baanu marnaa.
Marka maanta horumarkan aynu samaynayno oo ay ku suntan tahay dawladda hoose, waxaan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka muuqda ee ay ka samaysay meesha aan maanta joogno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada, meeyarka.
Ismaaciil Xaaji iyo golihiisa deegaanka.
Maxaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose lafteeda. Bogcadda ugu qurux badan bay noqotay goobtani ee magaalada Ceerigaabo ku taalla markii laamiga loo sameeyey. Doraat waxay ahayd meel baabuurtu aanay soo geli karin oo hay-adahaas ay xidhnaayeen oo baabuurtu aanay soo geli kari jirin, dadku dhibaato ku qabeen. Iyadoo loo baahan yahay ayaa samayntanu timi. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, Ilaahayna ajar ka siiyo aanu leenahay. Annaguna insha Allah waxaanu ku daraynaa gidaarada iyo inta laamiga udhexaysa inaanu dhigno insha Allahu marmarkan wadaniga insha Allahu.
Anigu intaas runtii waxaanu inaan mahad celino un. Annagu waxaanu ka madnahay hay-adaha, ma garanaysaa, meeshan waddadani saamaynta ku yeelatay, waxbana kumaanaan darsan. Inaanu Ilaahay u mahadnaqno, cidda hirgelisana u mahadnaqno ayuun baan kusoo koobin.
Aan markaa aan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda hoose hawsha tan fulisay xooggeeda. Annaguna haddii aanu nahay hay-adaha dowladda ee xafiisyada aaggan waddada loo sameeyey, waxaa nagu waajibay inaanu inta dhiman baarkinka haddii ay tahay, haddii qurxinta dhirta ay tahay iyo haddii ilaalinta ay tahayba, inaanu waajibaadka iyaga aanu ka qabsanno. Mar labaad waxaa igu waajibay inaan xuso guddoomiyaha Baanka Somaliland oo salaan iyo hambaliyo kadib markii uu daawaday kiliib yar oo aan u dirnay u soo diray dowladda hoose ugu hambalyeynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isagoo ku bogaadiyey dhismaha waddadaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo waddadan oo halbowle ah oo u ah xarumaha dowladda, hadday tahay baankii, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay maxkamadihii gobolka iyo degmada, haddii ay tahay dhinacii wasaaraddii waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhkaa wanaagsan ay samaysay. Yaanayna idiin dhuumana, waddadu way ballaadhan tahay oo maxaan ku idhaahdaa, aad bay isugu noqnoqonaysaa. Marka waddadani waa waddo halbowle ah bay ahayd. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inay waddooyin kaloo badanna sanadkan intaanu dhammaan ay inoo qabsoomaan haddii Alla idmo.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.